Halkaa markay iskala soo baxeen ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay sugitaankiisa u sheegay, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala uu u sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii waday saxaabadii inay Ilaahay weyneeyaan. Haddaba Ilaahay ay rumeeyeen in ay weyneeyaan oo ay geeri jiri doonto oo nolol dambe la iman doono. Waxaa Quraysh ku weynaatay waa yahay Ilaah waa laga yimi nebiga, waxaa ku weynaatay eeg oo marka la dhinto miyaa lasoo noolaanaya? Marka la dhinto ee xabaalina la geliye ee qofku uu noqdo maxay aboorku markuu ina cuno ha ee xataa lafuhu xataa ay madhaan, qoloftan iyadu maalmama qaadatay iyadu qoloftan biyahan iyadu xataa lafuhu markay madhaan, Nebigu nagu yidhi wax walba aadamaha waa ka madhaa ilaa cajaba danabi, lafta yaree lafdheerta ugu dambaysa intaasaa hadha buu yidhi. Waatuu Ilaahay yowma alqiyaamaha roob soo dhaadhicin doono, dib aadamaha aynu uga soo biqli doono xabaalaheennii sidaynu uga soo dhacnay raximka hooyooyinkeennii awaluha nafsi shay buu Ilaahay soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Way ku adkaatay oo intaanu dhimanno oo halkaa godkaana la geliyo ayaa la isa soo saaraya. Dood bay maxay toolay ka keenay. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam doonay inuu taana kala doono ku qanciyo in la isa soo saari doono. Wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuhiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayit faaxyaynaa bihi alarda bacda mawtiha kadalika annushuur. Kadalika annushuur uu sheegay. Wallaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay arsala diray alriyaaxa dabeelaha fatuhiiru dhaqaajisay ee kicisay saxaaban daruuro fasuqnaahu waxaan u hogaaminay daruurihii ilaa beledin dhul mayitin abaar ah. Roobkii baa ku da'ay, dhul roob ku da'ay maxaad ka fili? Fa axyaynaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkii shalay abaarta ahaa ee habaska ahaa ha ayaa roobku markuu ku da'ay Ilaahay dib buu u nooleeyey. Muxuu ka qaatay Qur-aanka? Eeg intaa ma sheegay sow in aynu wada arkayna maaha aynu maalin walba aragno. Aayadda hooriskeeda eeg, qolooyinkiina diidana inaysan soo saarayo kadalika annushuuru basba waa laba kelmadoodba sidaa un baan idiin soo saaraya dhaarta yowma alqiyaama. Dhulkoodoo engega maanad arkaynin. Nin baa Nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi Rasuul Allah sal slam, eeg waa fahamkii saxaabadu Nebiga diinta say uga fahmeen, ninkan waa gaal. Wuxuu ku yidhi Rasuul Allah sal slam, ma intaanu dhimanno ayaa unba aayad isa soo saarayo xisaab iyo hawlaad ka sheekaynaysaa? Markaasuu yidhi haa iyo mayba ma odhane, su-aal buu weydiiyey. Weli wuxuu yidhi tog doox abaaroobay oy biyo la'aani ku dhacdo, roob la'aani ku dhacday, weli ma marto, ma ka tallawdo? Haa buu yidhi, in badan. Sidee buu ahaa buu yidhi. Engeg lama degaana. Haye, isla toggii ma ku soo noqotay buu yidhi, isaga oo roob iyo barwaaqa iyo masna ah oo Ilaahay dhibicdiisii dhigay roobkiisii? Haa buu yidhi, badana in badan baa ku soo noqday buu yidhi. Dee Ilaahay shalay tolo isaga oo ku mariyey habas oo ee haddana kugu soo celiyey. Wakadalika nushuur. Sidee buu nebigu ninkaa ula hadlay markaa? Muxuu ku qancinayaa? Soo caqli maaha iyo shay la taaban karo oo noloshii soo maaha. Juqraafikali ma ku qanciya nebigu? Iminka juqraafi nebigu ma isticmaalay? Webi la maray, meel engega ma sii martay ninkii? Sidii maxay ku qaatay halkaana nebigu waa sade culays buu saaray. Waaladii nazala min asamaa'i maa'an biqadarin faansha'naa bihi baldatan maytan. Eeg hooriska eeg, kadalika tukhrajuun. Soo imika tii hore may ahayn kadalika nushuur, tanna muxuu yidhi kadalika tukhrajuun. Saasuu Ilaahay idiin soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Kama keebin halkan waxaan ku hayaa malaha ilaa dhowr iyo 50 aayadoo noocaas u ah, noocaasuu caqli ah Ilaahay kula hadlaya dadkiiyo laabtoodii uu qancinayo, Qur'aanna maxay toona uu ku saarayo. Waaya qaab kale wuxuu isticmaalay alistidlaal biana alqaadir alakbar qaadirun cala alasqar. Qofka microphone kan yar sameeyey, kan yara inta leeg miyaanu kan weyn samayn karaynin?
Caqli ma tahay mise maa? Bahal ka yaree dhuuban hadda ka yara iminka imtixaanka ka yaree dhuuban ninka soo macmalay bahal af intaa leegyahay miyaanu samayn karaynin? Maxaa la yidhaha? Waa istidlaal caqliya. Waxaa la yidhaha alistidlaalu bilasqari cala alakbari. Kan haddaabad leedahay wuu sameeyood ku qanacsantahood aaminsan tahay, dee mid ka weyn inuu samayn karo maxaad ugu diidan tahay? Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum balaa wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Yaasiin. Ilaahay cirkiya dhulka miyaad ku haysataan? Cid tiri ma maqasheen weli cirkiya dhulka anaa sameeyey? Gaaladii adduunka o dhan isku dar, xataa Namruud, Namruud xataa ma odhan. Fircoon imtixaan buu ahaa. Fircoon markuu Fircoon orday orday ee uu Nebi Muuse doonay inuu u faano ilaahnimadiisa uu sheegto, muxuu yidhi? Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajri min taxti. Masar buu sheegtay, Masarna anaa ka odaya buu yidhi, webiga Niilna anaa leh. Waa ku dhici waayey inuu Fircoon yidhaahdo webiyada adduunka anaa sameeyey. Xataa Fircoon ma stataac intaa waa odhan kari waaye. Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti. Allaala waxa gaal adduunka soo mara cid tidhi cir anaa abuuray, dhulka anaa, ma jirto. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi, haddaydaan sheeganayninba, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, biqaadirin calaa an yakhluqa milahu? Alistidlaalu bilasqari cala alakbar waa isticmaala subxaanahu wa tacaala. Waaye wa qaaluu, waa su-aashay Nabiga weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, ma markaanu noqonno lafo iyo aanu burburnoonu carro noqonno, ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan? Nabigay weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa maanta su-aashaasi taagan tahay. Ninka Google ninka leh, ha shirkad buu sameeyey, ha shirkad buu sameeyey. Shirkaddaas maxay baadhaa ma taqaanaa? Dhakhaatiir buu millions lacag siiyaa. Wuxuu yidhi hal wax xal u hela geerida, xal u hela buu yidhi. Geerida, ha geerida xal u hela. Geerida waxay yidhaahdeen gaaladii, waa ila lacagtii baa laga qaadaya ila isaga leedahay. Waxay yidhahdeen DNA ka aadamuhu DNA uu ka kooban yahay mid ka mid ah ayaa weak noqdo oo saasaa loo dhintaa. Marka lab baad noo samaynaysaa, lacag baad na siinaysaa, xoogaa yar waanu kula meeraysanaynaa, lacagtaanu kaa yar guranaynaa adigana. Ha fiiri, deedna waxaanu soo heli doonaa DNA-ga keena jiinka DNA-ka ku jira ee keena geerida. Deedna naftaanu ka saari doonaa jiinka, falaa namuutu abadan, no mowt, geeri ma jirto, no death. Aha, iyo lama gaboobayo, gabowna ma jiro, no more tima cad. Odayaasha ha tima caddaaday iyo dhabar soo xawdamay iyo waa waxba arki maayo iyo hawshaa baa ka takhallusanaa bay yidhahdeen. Shuuf alkaafir, eeg damaca gaalka ku jira, eeg damaca gaalka inuu noolaadu rabaa, khuluud, khuluudun laa mowt. Waa kuwan Ilaahay kule waqaaluu aidaa kunaa cidaaman wa rufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, ma dib baa naloo abuuri? Jawaabtii eeg: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Waa maxay adiga in lagu soo celiyo sinkaaga labada lugood ku tukubaya iyo cir iyo dhul in la abuuro, keebaa xoog badan? Cirka iyo dhulka Rabbigii taagaad aaminsan tahay baabad qarsan tahaye, intuu ku diluu ku soo celiyo maxaad ula yaabi? Culays buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaray. Halkaana juhdi weyn buu geliyey.